Iyo kuwa howlgallada fuliya intaba in ay Somaliland helayso. Marka runtii waa guul weyn oo ay Somaliland maanta gaadhay. Waa guul wax ku oola, waa guul la taaban karo sida runtii ah. Marka laga tago warbaahinada dee ay xayndaabka ay maanta ka tallawday ee Somaliland halkii ay taagneyd shalayto aanay maanta taagnayn, ee ay taagan tahay maanta inay ku biirto dowladaha quwadda ee adduunka ka mid ah, ee dowlado ka mid ah inay ku biirtay, taasina ay u fududaynayso wax kastaba oo dhowaan hadda isla la saxeexi doono heshiiskii Ibrahim Koorki oo isagana la saxeexayo. Sida heshiiskaa marka la saxeexona dowladaha qeybta ka ah in ay iyaguna Somaliland iyaguna kasoo garab muuqan doonaan ayaa wararku ay sheegayaan. Dadkana waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan leenahay runtii.
Weeye, bal hadalka noo qayb.
Ha, soo dhawaada baan leeyahay.
Wal waa lagaa soo horreeyey, bal ii dhiib aniga.
Ha, soo dhawow. Horta ma jooga.
Bal anaa ugu soo horreeyey, dadka kale way wada hadleen.
Ma wada hadlina, Kingi ma hadlina.
Wareere, waa hadasheene, hadalkana siiya, annagoo idin dhegeysan, hoos baan idinka dhegeysan maanta.
Mabaan hadlin ba anigu iminkaan soo nabadoona
Moris, anaa garan. Sug, Moris, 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 Kingi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlayaa?
Aad iyo aad inaad waa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Somaliland horumarka ay gaadhay iyo tallaabada ay qaaday aad baan ugu hambalyaynayaa. Madaxweyne Cira halkaa uu gaadhsiiyey isna si fiican baan ugu hambalyaynayaa. Marka hawl baan ku jiraa, inoo wada sheekada. Idinkana waan idin salaamaya dhammaantiin inta golaha joogta iyo ninka inoo daadiinaya oo aan aad ugu xidhanahay oo shaqooyinka aan qabanaya isna qayb libaax ka igala qaata oo dee aan ku wararkiisa halkaa kala socdo. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Okay, waa si fiican. Libaaxuna waa hadlaan.
Soo dhawow, haye, soo dhow Morisow.
Aawa soo gabay, anigu yaroo hambalyo baan diray. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley dee maanta Somaliland xuduudaha way ka tallowday. Somaliland dee waxay 35-ka sano ku jirtay ayay ay ku haminaysay ayay maanta dul taagan tahay. Khudbaddii madaxweynaha haddaan yaro kooban ka soo qaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii soo jiitay Israa'iiliyiinta wuxuu ahaa aad loogu sacabiyey. Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan idiin sido salaan aan ka sido 6 milyan oo muslimiina, 6 milyan oo muslimiina oo idinsoo salaamaysa oo idin jecel oo maxaa iday hiilka aad u samayseen iyo garab istaaga aad garab istaagteen idinka mahad celinaya. Taasi horta waxa weeyahaan arrimaha aad loo soo marka xitaa haddii fiidiyoyada la jarjara ay noqoto in inta lasoo jarjarayo dee lasoo gaabinayo lasoo qaadanayo. Khudbaddu way dhinacyo badnayd oo waxyaabo badan bay ayay ka hadashay. Wax badan buu ka hadlay madaxweynuhu. Wuxuu ka hadlay socdaalkiisa iyo arrimaha uu daaran yahay. Wuxuu ka hadlay Somaliland iyo Israa'iil inay dhex mari doonaan dhowr heshiis oo lafdhabar u noqon doona, heshiiskaas oo ugu horeeya heshiiska dhinaca amniga, heshiiska dhinaca biyaha, heshiiska dhinaca wax soo saarka beeraha iyo heshiiska dhinaca tiknoolajiyadda. Dhinaca kale, kolley dee waxaa la filayaa maxaa yeelay inay iyada lafteeda laga wada hadlo in maxaa yeelay Somaliland iyo Tel Aviv ay yeeshaan xidhiidh toosa oo dhinaca duulimaadka. Dhinaca kale kolley waxaa kaloo in iyadana miiska saaran in laga wada hadlo in maxaa yeelay maadaama wadamo ka mid ah oo dee intay xawladeedu soo kala baxayaan hawooyinkooda loo maamulo dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaanba. Jabuuti oo kale iminka Etoobiya u maamusha oo u haysa.
Markaa Somaliland hawadeeda si kumeel gaada waxay ugu dhiibi doontaa dowladda Israel, maadaamay tahay dowlad Qaramada Midoobay ka tirsan. Markaa kolley raadaaladii iyo wixii oo dhanna waa la wada xidhay oo waa la rakibay. Waa kii sheegayba sirdoonka Turkigu. Markaa kolley dhanka kale dee badda lafteeda halkaasaa howlu ka socon doonaan oo maxay ahayday iyada lafteeda halkaa laga maamuli doonaa. Somaliland waxay doonaysaa inay iyadu lafteeda furihii hesho oo si Soomaaliya dee si rasmi ah aynugu kala baxno. Hadda waa maxay ahayday kala guur maaha, waa kala gurasho, waa kala guranaynaa. Dhowr wax baa iskugu sii keen harsanaa furahaas iyo waxaa ka mid ahaa arrinta hawada. Arrinta hawada lafteedana imika waynu si toos aynu kusii kala baxaynaa. Dhinaca furahana maalin dhow waynu ku kala baxaynaa. Wax kaloo iskugu keenaadhay ma jiro. Baasaboor gaaraan samaysto mar horeba baas dadkayga inta badan baasaboorka Somaliland, iminka isku taga Imaaraadka oo kale baasaboorka Somaliland waa la fiiseeyaa. America oo kale way fiiseysaa, wadamo fara badan oo kale fiisaa way ku dhuftaa, Yurub hadday noqoto, hadday noqoto Africa wadamo ku yaala. Marka maxaa idin kollow kala gurashadii weeyaan. Reer Soomaaliya anagu wax kale uma haysano maanta, cuqdadiidii ma qabno, dhibaataydii ma qabno. Arrintan ka hadlaynaa waxa weeyaan inaad aamintaan maxaa hayday intiina yar Ilaahay idinku beeray. Nin walba Ilaahay meel buu dhigay. Haddii Ilaahay intayda aniga nimca iga dhigaya, haddii ay dhagaxaanii noqonaysiiyo aad awal oran jirteen maxaa beerataa, maxaa kuu soo baxa, aniga intaydaa yar baan isku koobayaa, intaydaa yar baan habaysanayaa, intaa yare maxaa hayday khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland martabaan ayaan waxaan ka dhigayaa in yar oo maxaa hayday adduunka oo dhami kusoo hirto. Adiga laftaadana anagu xumaan kuma qabne, waxaan doonaynaa inaad maxay adiguna intaad xaadxaadhato, inaad maxay ahayday intii federaalkeed isku haysatay aad isku soo ururiso, inaad maxay ahayday xaqiiqada aaminto. Hargeysa way tagtay. Dhanka kale maanta dood cajiibaan sidaa, dood cajiibaan sidaayo qolooyinkii maxay oran jiray xornimaan qaadanay. Su-aal baan weydiinayaa, su-aashaa ninka ka jawaaba. Su-aashaasi kolley su-aal baan sii weydiin doonaa. Su-aashan weydiinaya horta waxa weeyaan, horta dal waxay yidhahdaan dal quraynu ahayna, dal laba mar xornimada miyuu qaataa? Dal laba mar miyuu xornimada qaataa? Dal miyuu hal calan xornimo ku qaataa? Xaqiiqadii baadhitaankii iyo wixii oo dhammaystiran haddaad doonayso oo lasoo dhammaystiran, dalka calanka qaatay 26-kii Juun xoroobay wuxuu ahaa lix maxaa magaalada Hargeysa, Somaliland. Calanka aan iminka haysataana waa kii aan anigu xornimada ku qaatay. Calanka aan kuula imina waa kaas. Calankii Qaramada Midoobay geynay iyo waraaqaha yaalay Qaramada Midoobeyna waa kaas. Qof dambood weydiin kartaana ma jirtaan reer Somalilandow. Arrintaasi qofka ka doodaya halkan ha yimaado. Maxaa yeelay dal laba mar miyaa xornimo la siiyaa? Qolada Soomaaliya wax la ydhaa xornimo horta mabay qaadanba. Markaa markii dambena waxa ay
Waa yahay, waa yahay, Morisow.
Aan soo gebagabeeyo.
Wixii kale hadhow baan ka hadlayaa Morisow.
Ha iga dhex gelin dee, 2 minut baa dhimane. Hay.
Intaa oran lahayd waa tiri mudiska gal Mudiska gal.
Morisow, hadhow baan waxyaabaha kale ka hadlay. Moris.
Hay.
Moris.
Aad iyo aad.
Moris, muudhka ka gal haddaba, hadhow baan ka hadlaya waxyaabaha kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan new daqiiqaad maa ka dhigto waa dadku booran baa lagu noqonaya.
Soo dhawow, aad baan ku yaa nabadoon Soo dhawow.
Ha.
Ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco nabadoono dee.
Wararka soo War horta haddii waxaan horta qofba sibuu u arkaa. Haddii Somaliland wax ku helayso faa'iido u ah, anigu waa soo dhaweynaya dad Soomaaliyeed oo walaalaha iyo halkaa degan wey. Laakiin weligaa waxaa la yidhahdaa bal waxaa day, bal waxa ka dambeeya eeg. Waxaa kaloo la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, yacni iilka kii dhigay u ergootay. Ninka 6 malyan oo Falastiin oo muslima baabi'iyey, qof Soomaaliya oo muslima oo sunniya horta wanaagu ma hayo. Adduunkan aa maqlaysana waa give and take, isii aan ku siiye. Israa'iil maxay nagaga bedelatay? Waa idin aqoonsanayaa iyo intaasoo beeraan kuu samaynaya, intaasoo solaraan kuu dhigaya iyo intaasoo drones aan ku siinaya. Maxayna ka iyo saldhig baan rabaa bay tiri aan ka qaraaco Xuutiyiinta. Ma huwa Xuutiyiin? Marka Xuutiyiin maxay yihiin? Xuutiyiintu waa nimanka nooradka Yemen degan, waa nimanka ha, thank you, ninkaa u qarxiyey, waa nimanka qaraacaya Talabiib iyo Xayfa iyo.
Ninku Raila hadlayay wuxuu yidhi haddii ay isku dayaan Soomaali, weliba Soomaali buu yidhi, Soomaaliyiin buu yidhi, ma oran Somaliland iyo waxa. Haddaa isku daydaan inaad dowladda cadowga iyagaa saldhig siisaan, dukum daakum baan idinka dhigaynaa buu yidhi. Hadda bal hadalkayga u fiirsada. Laablakac iyo waxaasaan jeclahay iyo Israa'iil waa dowlad cudmaa lama rabo. Waxaa la yidhaha waxan maxaa ka iman doona? War waxan maxaa ka dambeeya? Israa'iil lafteedu ma inay muslimka isku jebisay rabtaa? Ma inayna baabi'isay rabtaa? Ma inay xukuumadaha yaryar iyo guryaha yaryarka aanu dhisanno ee kharashku naga galay dumisay rabtaa? Ma dekeda yar iyo aanu ku tiir ilaa Ruushkii, ilaa Imaaraad, ilaa cid walba ee dhistay, ilaa dowladda Siyaad Barre, ilaa tii Cabdirashiid baa la dhisaan maqlayay, inay naga dumiso miyay rabaan? Horta waxaasoo dhan inaa eegtaan wey, inaa iska degdegta waa nala aqoonsaday, hogee baayay, waa noo qaraxday, haddana la aqoonsaday Israel. No, Israa'iil waa run dowladaha waa iyadoo dowlad yar ah bay waxay ku jirtaa dowladaha waaweyn. Iyada ayna aqoonsatay Soomaaliya, iyadoo codeedna ka dhiman jirin, ina ka dhiman yihiin, waa dowladdeena aqoonsatay, waa ognahay taa, waa sax. Dowlad weliba yar oo adduunkao dhan saameyn kule weeye, Africa, Asia, Australia iyo Afrikaba meel walba. Laakiin waxaa la rabaa, walaalayaal, idinkoo aan degdegin, marna ma isweydiiseen maxay Israa'iil rabtaa? Ilaa walba nooma iman jirin. Maa walbay Somaliland jeclayd? Maa walbay Soomaaliya kala jeclayd? Ma dan gaaroo ina ka leedahay baa jira oo Baabumandab iyo halkaa? Ma Etoobiyaan bay wadataa dhulka inay Etoobiyaan gacanta inoo gelisay wadataa? Ma waxay rabtaa Xuutiyiinta intay ka qaraacdo in dukum daakum dekedaa yar iyo airboorka Berbera iyo kan Hargeysaba laga dhigo? Taa ma isweydiiseen? Idinka hadda nawaalay.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Okay.
Nabadoonow, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay Israa'iil 1600, kun iyo maxaan ku dhahdaa, 1960kii 26kii Juun bay Somaliland aqoonsatay. Maxay markaa ay markaa iyada lafteedu ay faa'iidada ugu jirtay markaa maxay ahayd?
Somaliland ma aqoonsanay, Soomaaliya oo dhan bay aqoonsatay. Waa markii Cabdullaahi Ciise uu tegayay.
Somaliland, Somaliland.
Ma no, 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 no.
Somaliland.
Adeer, anigu nin wax akhriyanahay mudigal. Soomaaliya oo dhan bay aqoonsatay. Hal cod iyo laba cod maaqan waxayna ka dhinnaa. Waa markii United Nations la isugu tegey. Wadamada ina diiday waxaa ka mid ahayd Sudan iyo wadamo Afrikaana xataa ina diiday in dowlad layna ka dhigo, laakiin iyadu wayna aqoonsatay. Dana ay ina kala haydna ma jirin markaa, laakiin okaadi.
Eeg hadda, dhegeyso ama Somaliland eeg. Markaa maxay danta ay wadatay markaa maxay ahayd?
Dan ina kama lahayn markaa, laakiin hadda dan baa jirta. Adduunkii baa wuxuu marayaa give and take. Waa aniga hadalka ku horreysiiyey. Dan Israel dagaalaa ku socda, dagaalla Carbeed baa ku socda, dagaal Iiraan baa ku socda, dagaal Xuutiyiin baa ku socda, dagaal Xisbullah baa ku socda, dagaal Turkiya kusoo socda, dagaal Bakistana kusoo horta waa inaa wax fahamtaan. Dee hadalkaan dhamay.
Nabadoonow, eeg horta. Eeg hadda, warqadii baan halkaa kuu soo saarayaa. Somaliland keligeed ay markay bay aqoonsatay 1960.
Inaad ma aqoonsane. Calankan hadda uu sheegaya Morris, calanka buluuga uu koonfur laga keenay oo aniga adeerkay uu soo sameeyey buu ahaa. Sugaade, ukaadi, ukaadi.
Iska wado.
Anigu bahbaahda ma qaato dee. Aniga niyow, aniga wax beena idiin sheegi maayo.
Dad yaana Kaliyaana gelin.
Calanka buluuga. War bal ukaadi, ukaadi, maxaa la qaylinaysaa? Hadalka la sugno.
Inaadan waaye haddaba iga bax.
Hadalkaan kala sugno. Hadalkaan kala sugno.
Haddaba waaye iga bax, iga bax.
Calanka buluuga buu ahaa calankii inay Timacadde uu lahaa, kaana siib kana saar, oo calankii Ingiriiska lasoo dejinayo waa mid kale.
Xaggaa laga xaggaa laga taagayay?
Ma calankan buu ahaa Somaliland Ya.
Xaggaa laga taagayay? Xaggaa laga taagayay?
Beerta xorriyadda laga taagaya ee Hargeysa.
Yaysa aqoonsatay?
Maxaa khaldan?
Markaa ma Soomaaliya oo dhan ba isku aqoonsatay?
Walaalle, 6 maalmood baynu kala horreynay. Kaana siib Suldaan Timacadde markuu lahaa.
Adigu ma Soomaaliya oo dhan ba isku aqoonsatay baan ku yidhi niyo dooda niyo muranka inaga daaya.
Ha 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 Soomaaliya oo dhan bay isku aqoonsatay. Ha.
May.
Israel dee inaan hadalkan soo kufiyo Hadhow iga daba qaata haddaan wax khaldee.
Nabadoono laba mar miyaa dal la aqoonsadaa?
Hadalkaan soo kufiyo. Eeg, anigu waxaan akhriyey in Cabdullaahi Ciise oo New York jooga.
Inaadan hadda dooda Nabadoonow, hadda dood eeg, nabadoonow.
Sugaade. Dee hadalka ma gabagabeeyaa? Shalo marayo maanta idka gaaray, maxaa khaldan?
Dooda haddeer kuma Haya, dood kalaad igu furtay anigu doodaaba kuma jira, dood kalaad ba igu furtay.
Kuguma furine, wixii qodobkii laga hadlayaan ka hadlay.
De maya, beentaasaa la dhegeysan karayn saaxiib, beentaa kacaankaan la dhegeysan karayn moogti.
Israa'iil baana hortaagan.
Inaadeer wax beena eeg, dhegaysto. Maya, maya, wax beena cidina kaa dhegaysan mayso.
Hadde idoorow waa karti yeesha oo aad igu dhegaysataan. Hadhow haddaan wax khaldo, Nabadoono, waxbaa khaladay dhaha.
Inaadeer eeg.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Dee waaba khaldanta tanaad ka hadlaysaaba khaldan, adeer.
War ma khaldaniyo bulukaadi inaad shalo marayo.
Nabadda waaba khalad intaad sheegaysaa.
Nin waxaa lahayd kartila oo wax dhegaystay balukaadiya. Eeg, anigu waxaan akhriyey Cabdullaahi Ciise, ninkii Habargidir ayaa New York tegey, cod baa laynoo qaaday.
Laba cod baa ina ka dhimay. Bal hadalkaa u fiirso. Cod Israa'iil baa ina siisay, codna waxayna siisay waddan kale, Venezuela iyo maaqan waddan buu ahaa Latin America. Ma intaa ka badan baa ogtihiin? Soomaaliya oo isku duuban weeye markaa.
Inaadan ha bes haddaba maya.
Ha.
30 dowladood baa Somaliland aqoonsaday soo Qaramada Midoobay.
Haddaba waa yahay, haddaba waa yahay.
Morris, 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 inaad dadka la hadla siiyaan laga.
Ma no no.